Madaxweynihii dalkaasi Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika ayaa iscasilay, sida warbixin warkaasi ku saabsan oo noogu diyaariyey waryahayga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilcasiis Bouteflika ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada dalkaasi. Warbaahinta dalka Aljeeriya, gaar ahaan telefishinka qaranka dalkaasi, ayaa maanta baahiyey in madaxweynihii dalkaasi Cabdilcasiis Bouteflika uu iska casilay xilka madaxtinimada Aljeeriya kadib dibadbaxyo ballaaran oo dalkaasi ka socday bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale telefishinka qaranka dalkaasi Aljeeriya uu sheegay in madaxweynuhu uu golaha dastuuriga ku wargeliyey inuu xilka ka degayo maalinta Talaadada ee soo socota. Master Bouteflika oo talada dalkaasi hayay muddo ku dhow 20 sannadood ayaa mar hore meesha ka saaray qorshe uu ku doonayey in uu mar shanaad isku soo taago xilka madaxtinimada dalka Aljeeriya. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Aljeeriya ayaa durba waxaa isqabsaday banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka diidan inuu xukunka sii hayo 82 jirkan oo muddooyinkan xanuunsanayay, kaasi oo ku socda gawaarida ay isticmaalaan dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.